Badanoo lanala soo dadaalayayba, dadaal horta naguma yara, aad baan usoo dadaalnay. Insha Allah dee dadaalkaygana hal bacaad lagu lisay inuu noqdo ma rabno, waan guulaysanaynaa insha Allah gebi ahaanteenba.
Fariintan la wadaagaya waxay tahay Ilaahay dhammaanteen haynagu guuleeyo, Ilaahay kaashada, macallimiintiin inaa kadeedina.
Dadka qaar waxaa jira imtixaankan dhacay oo noloshoodii ka hadhay. Marka imtixaankan waxaas odhan karaa waa imtixaankii yacni noloshaada ku gudbi lahayd ama ku hadhi lahayd. Insha Allah Ilaahay kuwii baasanaha naga dhigo.
Ardayda imtixaanka shahaadiga ah u arkina wax laydinku ciqaabayo ama laydinkaga aargoosanayo, u arka fursadaad kusoo bandhigaysaan wixii aad barateen, waxaad ka xasuusataan.
Ardayda kala duwan ee saaka u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee deegaanada gobolka Awdal ayaa telefishinka MMTV waxa weydiiyey dareenkooga ku aadan iyo qaababkii kala duwan ay ugu diyaar garoobeen imtixaanaadkaasi. Adoo magacaa ku bilaabay, ka horan dareenkaaga saaka?
Horta Ilaahay baa mahad iskale noogu guuleeyey, 10-ka sannadood noogu soo dhameeyey. Waanan ku faraxsannahay insha Allah inaan guul gaadhnay. Waxaan nahay horta anagu form fourada waan ka duwannahay. Waxaan nahay ardaydii ugu horeysay ee dugsiga aan dhigano ugu horeysay ee soo baxda. Marka insha Allah guul baan rajeynaa.
Sideed ugu diyaar galowdeen imtixaanaadkan GC-ga? Maxaase aad is leedahay uu kaga duwanaan karaa imtixaanaadkaa soo gelaysay 12-kaa sano?
Wallaahi dee dadaal badan ay macallimiinteedu nala soo galeen iyo mataqaanaa in badanoo lanala soo dadaalayayba, dadaal horta naguma yara, aad baan usoo dadaalnay. Insha Allah dee dadaalkaygana hal bacaad lagu lisay inuu noqdo ma rabno, waan guulaysanaynaa insha Allah gebi ahaanteenba.
Magacaygu waa Raaqi Idris Musaana, ka socday iskuulka Alnuur. Wallaahi dareenkayga horta iminka aad iyo aad baa faraxsan, laakiin markaan kasoo baxo ma sheegi karo. Laakiin iminka waa faraxsanahay maadaama nu fadhiisanay imtixaankii shahaadiga ahaa een intaasoo dhan 12 sano usoo sugayey. Waxaanan rajeynaya insha Allah anigii
Daawud waxaa leenahay A plus soo sii.
Sideed ugu diyaar galowday imtixaanaadkan GC-ga?
Wallaahi si fiican baan ugu diyaar galownay. In badanaan wax akhriyeyna, habeeno badanoo soo jeednay, in badanaan isku day samaynay. Insha Allah 6 cisho kadib waxaan rajeynaynaa farxad iyo inaan wada guulaysano ardayda GC-ga sanadkan u fadhiisanaysa meel kastay joogaan.
Maxaa is leedahay uu kaga duwanaan karaa imtixaanaadkan imtixaanaadkii aad soo gelayseen? Maxaase adigu aad is leedahay?
Horta imtixaankan imtixaanadii hore la mid maaha sida la sheegayo, waayo arday kastaba markuu imtixaankiisa galayo buu ka sheekeyn karaa. Anagu laakiin iminka imtixaanka uu nooga duwaya kuwii hore.
Sababtoo ah imtixaanka jaamacad baan ku galaynaa, waa imtixaankii Dadka qaar waxaa jira imtixaankan dhacay oo noloshoodii ka hadhay.
Waana imtixaan shahaadiya.
Marka imtixaankan waxaas odhan karaa waa imtixaankii yacni noloshaada ku gudbi lahayd ama ku hadhi lahayd. Insha Allah Ilaahay kuwii baasanaha naga dhigo.
Wallaahi shucuurtayda maanta way calooshaan xanuunaysay aamin. Teeda kale dee insha Allah khayr maan rajaynaa. Wallaahi inkastoon ka welwelsanahay imtixaanka, haddana wuu fudud yaa la yidhi, waan arkaynaa kolley markaan dhacayga ku aragno ma sheegi karnaa wax.
Maxaad is leedahay imtixaankan uu kaga duwan yahay imtixaanaadkii aad soo gelaysay ee iskuulka lagaaga soo qaadi jiray?
Wallaahi waxbuu kaga duwan yahay ismani, laakiin warqadaha badan mooyaane la sheegay. Insha Allah laakiin waan rajaynaa khayr.
Iskuulkeed ka socotaa?
Alqudus.
Alqudus.
Wallaahi said baan uga welwelaynaa, kolley sidii la sheegay wuu fudud yaa la yidhi, khayr ma rajaynaa.
Insha Allah aniguna khayr baan idin
Haye walaal.
Marka hore soo dhawow, adoo magacaaga ku bilaabay. Saaka waxaad ka mid tahay ardayda kala duwan ee imtixaanaadka GC-ga uga bilaabmay halkan oo dugsiga Sheekh Cali Jawhar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore horta waxaan mahadla Rabbina subxaana watacaala inoo ogolaaday annagoo saaka caafimaad qabanay inaan imtixaanka GC-ga nimaadno oo aan u fadhiisano dugsiga Sheekh Cali. Marka labaad haddaan ku bilaabo, magacayga waa Samiir Cali Muuse. Waxaan dee shucuurtii maanta horta wallaahi waxaan odhan karaa dee maadaama imtixaanka GC-ga galano, dee horta niyo imtixaanka GC-ga insha Allah waxaan leenahay un Ilaahay ha noo fududeeniyo dhammaanteema, annagii inta arday gelisay gobollada kale ku gel, gobollada Soomaaliya ku gelisa insha Allah.
Maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah waxaan rajaynaa horta wanaag uma rajaynaa markasta, wax walba wanaag ma la rajeeyaa maogtay. Insha Allah wanaag uma rajaynaa, Ilaahay imtixaanka noogu guuleeyo insha Allah.
Maxaad is leedahay imtixaanaadkan uu kaga duwan yahay imtixaanaadkii iskuullada aad kusoo gelaysay?
Horta dee imtixaamaadkii iskuullada aan kusoo galanaya kani dee horta anu waxaan odhan karaa un dee kan horta kaasida horta macallimiinta iskuulkuba naga qaadasay, balse laakiin de horta kan waxa naga qaadasay dowladooda. Wax la ogaanaya dee 12-kii sana aad wax soo dhigaysa, waxaad faa'iiday iyo dee waxyaabihii kusoo socdo dhan. Insha Allah waxaan rajaynaa inuu Ilaahay noogu guuleeyo insha Allah.
Insha Allah guul.
Magacaygu waa Faadimo Maxamuud Daahir. Waxaan ka socdaa iskuulka Daarul Huda Primary Secondary School. Waxaan ka mid ahay ardayda halkan lagu soo qoray, welibana section A-da. De insha Allah guul uma rajeynayna walaal.
Maxaad is leedahay imtixaanaadkan uu kaga duwan yahay imtixaanaadkii aad iskuulka aad kusoo geli jirtay?
Kolley sida dadku sheegaan weli GC ma gelin, liifankii ardayda soo gashaana sida dadku sheegaan waxaan aaminsanahay imtixaanada lagu galay iskuulka inuu ka fudud yahay kan. Waxoogaa aad u ilaalado la bedelo, macallimiintoo lagaa bedelo iyo qaabka imtixaanka lagugu keenayo la bedelo unbaa keentay inay ardaydu walwalaan.
Maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad la wadaagayso dadka kala duwan ee ku daawanaya, gaar ahaan ardayda kala duwan ee saakaas ko midka tihiin?
Fariintan la wadaagaya waxay tahay Ilaahay dhammaanteen haynagu guuleeyo, Ilaahay kaashada, macallimiintiin inaa kadeedina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinaasir Mustafa Cabdi. Waxaa ka socdaa Ubaya, dugsiga Ubaya ee sare ayaa ka socdaa. Marka maanta aad buu dareenkay u kacsan yahay, waana iska dhaxsanay, waana faraxsanahay, alxamdulilah.
Saaka maxaad rajaynaysaa?
Guul baan rajaynaya, wallahi guul baan rajaynayaa. Dadaal badan oon 12 sano soo wadnaan dhammaynaynaa. Aad baan dadaal badan baan rajaynaya, shalay guul baan rajaynaya.
Sidaad ugu diyaar galowdeen imtixaanaadka saaka?
Wallahi dee masmaanu dheerisan ima si badan baan diyaar garownay. Marka dhammaan ardaydana guul baan wada rajaynaya dhammaantood.
Maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad u dirayso ardayda kala duwan ee saakaas ku midka tihiin ee dalka oo dhan imtixaanka galaysa?
Bismillah, ardayda Somaliland oo dhan ka galaysa maanta aad baan bogaadinaya. Insha Allah waxaan leeyahay aan wada dadaalo, insha Allah aanu mataqaanaa buuqana iska ilaalino. Dadaal uma ku xidhan tahay wax kasta, ma garanaysaa? Magaan guulaysanayna insha Allah. Guul baan nii wada rajaynaya dhammaantiin meel kastoo Somaliland ka joogtaan. Aad iyo aad. Salaamu calaykum warahmatullahi.
Ka socda dugsiga sare Ubay bin Kacab. Marka saaka dareenkii aad buu u kacsan yahay. Marka si fiican imtixaanka usoo diyaar, insha Allah waxaan rajeynaa guul iyo gobonimo.
Aad buu ugu diyaar garoobeen?
Aad baan ugu diyaar garownay, laakiin si ma dheersantay, si fiican baan soo ugu diyaar garownay oo aad iyo aad u qiimo badan.
Inta badan waxaa la dhahdaa ardaydu macallimiinta ilaalinaysa way dhibtaa, buuq bay sameeyaan. Maxay tahay fariinta aad diraysa saaka?
Waxaan ardayda leeyahay la midkaa, maxay ahayd, qallaasaarta inaga joojin, nin kasta naftiisa ku kalsoonaado. Markaas dadaal ku soo 12-kaa sano wuxuu soo waday inuuna isku dheelsan oo samayn, maxay ahayd, hal maalin uusan ka ciyaarin, macalinkiisana aflagaadayn, maxay ahayd, una dee na qallaasa samayn baan u diraya insha Allah. Ardayda guul baan rajaynaya insha Allah.
Waxaan ka socdaa iskuulka Daarul Secondary and Primary School. Waxaa halkan fariin uga dirayaa dhammaan ardayda galaysa imtixaanka hadda GCE-ga nala gelisay. Waxaa leeyahay dhammaantiin guul bay di rajaynaya, oon anu ka mid ahay, oon rajaynaya inaan guul ka gaadho insha Allah.
Insha Allah guul baan ku rajaynaya.
Waa mahadsan tahay.
Maadaama aad muddo dheer aad kusoo dhex jirtay arrimaha dhanka waxbarashada, maxaad ay tahay talada aad u soo jeedinaysa ardayda kala duwan ee saaka dalka u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga?
Wallaahi talada aan usoo jeedinaya waxa weeyaan aan marar badan ardayda u sheego, ardayda imtixaanka shahaadiga ah oo arkina wax laydinku ciqaabayo ama laydinkaga aargoosanayo, u arka fursadaad kusoo bandhigaysaan wixii aad barateen, waxaad ka xasuusataan biidni illaahi tacaala. Waxaanaan idin leenahay horebaad usoo guulaysateen, iminkana waad guulaysan doontaan. Imtixaankuna kolley maadadii xiisadii koowaad iminka gasheene, waxaad ogaan doontaan in imtixaanadii dugsiyada aad kusoo geli jirteen inuu la mid yahayuun. Walaacii yareydii, cabsidii iyo welwelkii idin haysteen uu saadi kaga biitaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.